Alla Salma waa munaafiqad. Alla gabadhu munaafiqsanaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Salmay, Ilaah baa adiga kaa sarre. Waxaan mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulilah, Ilaaha isiiyey taageerayaal awood leh oo maskaxna leh. Maskaxda waa muhiime, caqli loo maskaxdooda ku kala saari karo qofka saxan iyo qofka khaldan. Ilaahay siiyaa horta mahadda iskale. Waan arkayaa, thank you guys, messagediina, kuwa luuqa igu daraysaan, kuwa commentiyaasha, waxba uma wada arkaya. Thank you. Haddaanan dadkaa haysan lahayn, ma garanay maanta waxa igu dhici lahaa. Salma waxay igu sameynaysaa, mataqaan sababtaan idin leeyahay Salma waa munaafiqad? Mataqaanaan? Waxay igu sameynaysaa techniquegii Asma ay ku samaysay. Asmo iska miskiin oy dad say wallaahi iyo dad qurba joogun iska follow garayaano TikTokaba meelo kale ka joogto onaan garanayninba bay meel kasoo xidhatay. Anigana waxay rabtaa inay tii igu samayso, laakiin nasiib xumo, dadka ku follow gareeyo ka badan oo ka fiican oo ka aqli badan oo ka maskax badan baa anigana i follow gareeyo. I'm sorry. Xataa dad iyadana follow gareeyo, anigana i follow gareeyo baa ku baraarugsan midaas waxay igu samaynayso. Dee waxay igu samaynaysaa gabadhii aad ogeydeen say ii caayeysay shalay toole, say ii caayeysay. Markaan idin leeyahay de anugu maba garanayo inaan saan u sharaxay, xataa ma garanay, inaad soo aragtaanuun mooyaane. Dadkii arkayna way arkeen. Gabadhii video bay soo samaysay ay ku leedahay xagga diinta layga soo bas yaa hadda waa sidan, xagga diinta layga soo maray, kabacdina waan xanaaqay, waan caytamay. Maaha ya, xataa in cayday way dhaafsan tahay gabadhani. Waan xanaaqay. Alaan qofun baaba qirtaba qaladkuu galo oo yiraahdo "I'm sorry, waan gafay, waan degdegay, macaleesh." Dee raganimo anu waan ka qalaynayaa, maogtiin? Anigu dee 90-ka waa la caaya, caydeedu macayaasha kale ka xun tahay waa maya. Wixii dadku waa walba igu caayi jireen unba igu cayday. Tahriib iyo yaanyuur baad u egtahay iyo waxay igu caynaysaa wel, I don't know. Dee cay aan la qabsadan bay igu caynaysa. Marka ma kala jeceli, waan ka gudbi lahaa. Marka wayba dhaafsan tahayba inay aniga igu gafto, aniga iga dhigaysaa khaldamihii, iyadana victim iska dhigaysa. Videoga waan tusaya, laakiin intaanan idin tusin videogaas, mid baa rabaa inaan halkan kaaga sheego. Horta qof qaldan baad soo doonatay. Adigu waad caytamaysay, ma ogtahay? Waad dhow aadaas dhuraysay. Anu laakiin may, anu cay horaan muga soo dhergay. Cay xiiso badan ma u qabo. Aday kugu cusub tahay, ku baashaal. Waxaad igu caynaysayna maba kala jeceliba. Markanaad leedahay aniga xagga diinta iga soo martayoo waan nacaba in xagga diinta la iga soo maro, saas darteed ba u xanaaqoon u qayliyoon alaabaha u jajabiyay. Markaad leedahay, adugu adiga madaxweynaha dumarland isku sheegayeel, mafruud caadiyaanta ahayd inaad dumarka fahantid be. Miyaanad ogeyn tabtaad adigu uga xanaaqaysiday kuu dhibaysa in xagga diinta adiga lagaa soo maro, inay gabadh geeyaan oo curdina in iyadana sharafteeda iyo cirdigeeda laga soo maro? Miyaanad ogeyn, madaxweynaha dumarland ow, gabadhii dumarka fahmaysay ow? Maxaad ku keentay adigu, adigoo madaxweynihii dumarlaana, gabadh sharaf leh oo sharaf social media ku joogto? Adigoo og inaan gabadh curdina ahay, adigoo og inaan gabadh geyaan ahay oo geyaankayga social media iyo real life isa uga buuxaan, intaad maalin cad live soo balqatay, qalbi waa a, qalbi waa t, qalbi waa lawa, qalbi waa wa, qalbi waa sha, qalbi waa dhacda, markaad dhuraysay, miyaanad ogeyn inay gabadhna saasoo kale u dhibaysa, gabadhii dumarka fahmaysay? Miyaanad ogeyn? Aan runtan kuu sheegaya, okay, kaama gabanaya. Anigu laba jeeray baa tiri dadku kugu sacabadeen oo madaxweyne ayagii baa tayna, waabad kasii dartayba, waxaad aamintayba inaan hadal aad leedaho dambeba la khilaafayninba. Sidoo kale marka aan runtan kuu sheegaya, kaama cabsanaye. Iska daa inaad madaxweyne dumar noqotid, adigoo dhaqankaale oo dumar maamushid oo dumar fahantide, xeerka dumarka xataa maba istaahishidba inaad ku jirtid, liistiga xataa inaad ku jirtid maba istaahishidba. Anigu ka gabadh, ka dumar ahaan, intaan gabadh u tago dee dhihi maayo dha baa tahay. Saa waxaan ogahay inay dembi igu tahay. Saa waxaan ogahay in aniga beri tole layga jaray amba ilmaan dhalay laga jari doono. Gabadh curdina sabab allaale sabab aanan arkin weliba meel lagu intaan u tagaan dhaho wa baa tahay maba taalaba meesha. And that's dumarnimada saxda ee la sheegayo. Adigana waxaan ku dhihi lahaa, waxaa ka horeysa inaad madaxweyne noqotid dumar oo dumar maamushid, waxaa ka horeysa inaad horta fahantid dumarnimadu waxay waa hayse xeerka dumarku. Taa horta markaad soo baratid, kabacdi madaxweynenimo sheego. Videogeedan tusaya, la daawado.
Halka mid keliya oo idamqayso oo aada ii dhibto waxa weeyaan marka diinta laga soo maro, diinta Islaamka markii laga soo maro, aad bay ii dhibtaa. Xanuunka ugu weyn oo qofka bil-aadanka loo geysan karo, idinka waa xijaaban tihiin, maasha Allah, gabdho asturan baa tihiin, dhibaatadaas aad dareemaya idinka ma dareemaysaan. Xanuunka ugu weyn oo lagu geysan karo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa weeyaan marka diintaada su-aal laga keeno.
Walaal, inaad diintaada haysatid laga shakiyo adaa iskugu wacan. Hadda ka horba waxaa lagu arkay adigoo hadallo gaf ah oo diinta lidku ah sheegayo. Halloween baad iska xusaysaa, qashin oo dhan, balaayo oo dhan baad xusaysaa, waad daba qaawanto, waad niikinaysa. War xataa niigiskiyo daba qaawanidan waxba nagama gelin. Soomaalidu boqolkiiba dad qaawan way iska jiraan, we don't care. Laakiinse Mathalan hadda Huda Amuun calooshu marmarka qaar way u qaawanta, way iska niigsa, waa naagta hadda iska baashaalaysa weeyaan. Intii haddana cidi u tagto ma tiraado diinteed haysataa. Way ka muuqataa de Huda Amuun inay qof muslina tahay, ha iska waalaato, iska niigsa, iska jaajaasto, boodboode, laakiin waan ognahay weligeed Halloween iyo wax daran iyadoo xusaysa lama arkin. Weligeed intay meel soo istaagtay diinta su-aalo qaldan oo amba dee lidku iyadoo ka hadlaysa lama arkin. Marka walaal macan, ha iska dhigin naag lagu haysto xijaabo oo maxaad u niigsaa, u timo rifrifan tahay baa laygu haystaa. Ha dhihin. Jooji, jooji, jooji walaal, manipulationka jooji. Waxaas gabdho kalaa loogu qabsan lahaa hadday taasuun tahay diintaada haysid. Markaa in lagu weydiiyo adaa iskugu wacan, adigaa keenaya calaamadihii uu qofku isku dhihi lahaa horta diintee haysataa. Sorry, call baa isoo galay. Maxaan sheegayay? Ha, dadku markaa adaa ugu wacan inay su-aalaha isweydiiyaan, inay yidhahdaan horta tani diintee haysataa, waan fahmi laanahaybe, aayar baa laweyn iska xusaysaa wax daran oo halkan bay waa baxday oo adaa ugu wacan. Jooji marka, ha iska dhigin in ay dadku inta iska soo kaceen ku yidhahdeen ma muslim baad mise gaal baad tahay. Jooji.
Waxaa laga yaabaa dadkiin inaa isweydiinaysaan, Salmaay, su-aal yaraa lagu weydiiye, maxaa ugu xanaaqaysaa?
Exactly, jawaabtaasaan meesha anagu fadhinaa. Maxaad uga xanaaqday su-aashaan anigu ku weydiiyey? Hal su-aalan ku weydiiyey ee maxaa kaa xanaajiyey oo saa kuu karkariyey oo kamaa inaad cuqdad hore ii haysay ood rabtay inaad si ii buustid oo arono aad fursad iigu raadinayso oo kale, maxaa kaaga xanaajiyey? Hal su-aal baan ku weydiiyey, easy baad uga jawaabi karaysay. Waxaad ka xanaaqday, please noo sheeg.
Xanaaqaysaa noo caddeey, diintee haysataa baa lagu weydiiyey. Su-aashaas waa su-aalo ay igu soo eryanayeen Faarax.
Here we go again. Ma fahmaysaan? Faarax baa su-aashaas kasoo waxay rabtaa dumarku inay yidhahdaan, ma Faarax baad hadda kahor waxaa kugu maagi jiray? Ha, Faarax ha dhinto, Faarax down. Oo gabadha ma Faarax baa saas, Faarax bay ismaageen oo lagu haystaa miya? Oo dumar alla hooyoy, gabadhani mole munaafiqad weeye. Waa Faarax meesha ka saar, Soomaali baa ku haysataa, Faarax ma jirto. Ma jooji, jooji sheekadanaad wadid. Alla, dadka caqligale maxay fahmi doonaan halkaan anigu wax ka arkayeen, wax ka fahmayo. Fahma, Faarax bay, Faarax baa saa yiri, Faarax ba halkay ku maqlaana dee dumarku waad ogtihiin, miyir ma leh, aqlina ma leh. Anaa walwaxid cali fikir Faarax anaguba waan necabnahay, laakiin hadda sheekadu Faarax ma marayso, Faarax ma marayse niyo, Qalbi bay maraysaa iyo Salmee. Ka jawaab su-aasha Qalbi, hal su-aalay ku weydiisay, maxaa Faarax meesha keenay? Eeg, fiiri, idinka anay iikiin soo adeegsanaysa, maogtiin saa u tiraadaan oo mawduucay Qalb Faarax iyo Salma isku haysan jireen bay Qalbi usoo raacday. Faarax baad, Qalbi baad Faarax soo anuun ku fahmay, anuun ku fahmay. Intii fahantayna I wish inay ku fahansan yihiin halkaad u socotid. Su-aashan markaa ka jawaab, ku soco.
Gabadhan laba reaction iga samaysay. Reaction hore iga samaysay, reactionka magaciiga horta maysan kusoo qaadin, laakiin video reaction ka sameeyay sii qaadatay ee ka hadashay. Ani ayadana TikTok saaxiibaa ku nahay, waa ka dhacay.
Waan ka dhacay, waan ka dhacay may tiri. Maxaad iga dhacday? Reactionkaas maan kugu caayayey? Maan kugu aflagaadaynayay? Reaction aloyo alla, gabadhan waa munaafiqad. Inta jeeren dhihi doono munaafiqii tiriya. Okay, videoga anaa idin tusi doona. Video kan weeye, soo daawada. Haddii kale anaa idin soo khulaaseynaya. Waa video wiili ku leeyahay xaaskaygu meel anigu niman la fadhiyo inay ii timaado ma jeceli. Iyadaa soo qaato, waxay tiri, ha dee imikana naqaska nagu dhajiya, ha hadlinana dheh, soco, ha seexan, ha hadlin dheh. Wax saasa bay u hadlaysay, maogtiin? Aniguna markaa videogii baan soo qaato, waxaan idhi waa runa walaa, horta hadduu ninkaagu dee asxaabtiisa ama dad is yaqaanaan ay meel wada fadhiyaan, inaa u tagtid ma qurux badno, wax fiican ma aha, diiniyan iyo dhaqanba wax wanaagsan ma hoosaan. Anaguba u necabnahay in anagoo gabdho asxaabteeda iyo dumar anagoo dhex fadhfadhina inuu ninkaygu noo yimaado una dhex fadhiisto, saan u necabnahay bay nimankuna u necab yihiin baan videoga ku idhi. Iyaduna laakiin waxay ka dhigaysaa inaan videoga hadda ka horna ku maagay oo waan ka dhacay. Maxaad iga dhacday? I just ra'yigaygan ka hadlaysa. Aad adigu intaad videoga ninka usoo qaadatay aad ra'yigaaga uga hadlaysay, baanan intaan videogiinaba labadiina intaan soo qaatay ana ra'yigayga uga hadlayay. Maxaad ka dhacday oo meesha yaala? Eg, dadka waxay uga dhigaysaa inay hadda ka horna iga dhacday. War videogaa soo daawada. Salma, you know what, I hate you, wallahi alcadiim. Anu qofka munaafiqa waan necabahay, walla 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 waan necabahay.
Dadkii isku dayay inaan isku keediraan oo iisoo raacaan kamaan dhegeysan.
Dadkiibaa damcayna isku keendaraan oo kamaan dhegeysan. Alla, gabadhii la caayay ee la aflagaadeeyey, saabiradda ahayday ee samraysay ee lahayd oo walaashii iska may caayday taso waa walaashii, friends baan walaa. Anu kuma caayin, wax laga dhacana ma dhihin, waxa laba qof la iskugu diri karana maan dhihin. Reaction reaction buu ahaa. Anoon adiga weliba ka hadlin, afkaagaad ka sheegto, waxaa tiriba magacayga kumaysa sheegaynin. Dee magacaagiiba kumaan sheeginba, maxaad iga dhacday? Adaa yidhi magacayga reactionkaa kumay sheegaynin. Dee magacaagaba kumaan sheeginbe, Waxaad ka hadlayso ninkana ka hadlayo uman aniguna ka hadlaya, maxaad ka dhacdayoo baas? Walaal jooji, waxaana dadka uga dhigaysid inaan hadda kahorna kusoo doondoontay, anu haddan kusoo doondoonanaya, jooji.
Markii labaad ee tan diinta igu soo qaaday waa markaan ee leedahay bal diinta aad wadid Salmay cadee.
Ma diintaad wadid noo sheeg baan ku uri, guys, mise waxaan ku uri haddaad muslim tahay Halloween in la xusa waa xaaraani, ha xusin. Haddaanad muslim ahayn oo diime kala haysatidna waa caadiya, noo sheeg, annagu adaan ku jecelnahe, diintaada kuguma jecelina miyaan ku uri? Mise waxaan ku uri diintaad wadid? Wadidaas anaa idiin sharaxay waxay ka wado. Dadka waxay ugu sheegaysaa kama inaan anigu u hadlay oo kale Salma diime kale wadaayo ooy dadkana ku dhex faafinaysaa camal bay messageka u gudbinaysaa, inaan saasoo kale u hadlay camal bay messageka idinku soo gudbinaysaa. War Ilaahay dadku aqliga siiyey oo kaalay hab. Walaal, anigu diintaad wadid sheeg kumaan dhihin, anigu diintaad haysatid baan ku eeg. Wadid qofku waa qof message wada moogtahay oo raba inuu diin shaaca ka qaado, uu dee daafurayo, uu shacab ula aadayo, iyo way kala tahay. I don't know, maybe ikhtilaaf thaqaafaat inay taa laga yaabaa, lahjadeedu inay kala duwantay, taa ayaana wax way ka dhigin. Inkastoo hadda saan anigu fikiraya ana run noqon kartay, wax way noqon karto, haddana waxaaban ku wariba waa kala duwanaanshaha lahjadaha weeye. Ka soco maadaamaad say walahayn iska tahay.
Maana degdegin. Videogana sameeyey aad arkaysaan anigoo ku leh qof maxaa kaa galay gabadha waa walaashay ka dhac.
Exactly, waxaan la yaabanahay taas weeyaan. Waabaad iisoo jawaabto, waxaad igu tiri qofkii xataa ku yidhi warka la cararayay baad qac ka yarsiisad ku tiri war gabadha waa walaashay ambanaa gabadha wardo danahaaga raacee. Anigu wallahi waan arkay, like baan saaray, waan ku qosla xataa, waxaan idhi alla ree comment qac kama daalaan iyaguna, xan iyo war iyo isku dir ay la wareegaan kama daalaan baan idhi, waaban ka gudbay. Maxaa gadaal kaa bedelay? Maxaad isku bedeshay? Maxaad xasuusatay? Waabad markii hore waabad qumanayd ba caadi baad. Anoo hadda su-aal jawaabkaaga fadhiyo, su-aal ku weydiiyey baad su-aashii intaad labahaad iskugu kay dhufatood i dhaafsiisay baad i dejiso. Qofkii xataa kuu yimideen ani xaggayga socday ku tiri chill niyo, gabadh waa walaashay, anigiiba macal iska degay. Aqli baad ila ciyaartay, ma arkaysaa? Anoo jawaabkaaga fadhiyo jawaabtii xataa waan iska daayo, anigaa iska xishoodayba. Maxaa markaa ku bedelay? Maxaa ku bedelay hadalka? Ma ruuxaamaa kuusoo waxyooday walaal oo kuuri qalbi?
Waan ka carooday, si xuna u carooday, waan is celiyey, intaas celin.
No, ka xanaaqsan bay tiri. Ilaa hadda waxa laga xanaaqeen anigu sheegay baan raadinayaa. Flash baan waxaan ku raadinayaa Microsoft. Maxaad ka xanaaqdoon anigu ku yidhi? Qofka hadduu ku yidhaa walaal maxaad Halloween xusaysaa, xusin, haddaad qof muslim tahay noo sheeg, haddaanad muslim ahayna waa caadiya. Qofku yidhi ma wax laga xanaaqaa walaal? Deesh waxaad dhihi lahayd uun muslim baana walaal, alxamdulilah. Hadduu qof i weydiiyo igu yidhahdo ma muslim baa tahay, qalbigay anoo ku faanayo saa laabtoo tumanaya ashaadanayaan ku dhahaya of course I am Muslim, I am Muslim. Waxaan ogahay inaan ummadda bini aadamka oo dhan haybad dheerahay because waa nicma, islaamnimadu waa nimco weeye. Marka waan sheegay, haddaanan ahayna de waan sheegay uun. Waxaanaad ka xanaaqdeed qarisay eed ka seexan weyday walaal maxay tahay? Salma soo bax walaal.
Celiyey. Weliba anigoo raaligelin ka bixiyey Halloweentii aa soo geliyey videogan oo ahaa videoga raaligelinta ka bixiyey. Alaa kulli xaal, aniga haddii niyaddeeda ku jirta diin kala faafi iyo diiniyan waxaan u sameeyay, Ilaahay carruurteeda ha iga qaado, wallahi oo bilahi nisan waxaa niyaddeeda ku jirin. Marka videogan kasii raali noqdaa inuu dembi yahay gadaala baan ka ogaaday. Haddii wax qaldan, sorry, marka hore Ilahi subxana watacaala cafis weydiista, marka labaadna idinka iga raali noqda waxay indhiina qabanaysaa.
Wallaahi thumma wallaahi warab lciza, videogaas waxaan 100% ku dhaaranayaa inay duubtay markay cayday ka bacdi. Halkeed soo dhigtay videoga? Halkeed raaligelin ku bixisay? Ma anigoo raaligelintaas arkay baan kaasoo hadli lahaa? Ma anigoo arkay adigoo dhahaysid sorry walaahi maan ogeynay, caruurtaada weliba ku dhaartay oo dhahay maan ogeynay, ka raalli ahaaday, Ilaahayna ha iga dembi dhaafo, Halloweenna xaaran. Ma anoo waxaas arkay baan anigu kaasoo hadli lahaa Salma? Warabulkacba, Salma waa munaafiqad. Mar kalena anu waan qoranaya inta jeer munaafiqad dhahay. Videogan waxay soo samaysay markay cayday kabacdi ay aragtay reactionkii dadka uga soo laabtay, because waxay la baratay mar walba in funny weeye. الأول مرة ay dadku ra'yigeeda diidayaan weeye, way u qaadan weyda. Markaasay kaamirada intay gadaal gadaal u qabsatay. Videogaas baan soo duubay, maad soo dhigtid? Halkeed soo dhigtay se maan aragno. Aaway, anu friends baan nahay, maan arko halkaad soo dhigtay. Profilekaaga saa udhex wareegay. Even haddaad ka raali geliso ood gadaal ka ogaatayba inay Halloweentu xaaraan tahay in la xuso, fiidiyoyaashaad ku xusaysay baa weli ku jira. Maad ka saartid hadday daacad kaa tahay? Maad ka saartid? Fiidiyoyaashii baa ku jiraad Halloween ku xusaysay. Bro, aniguna doqon miyi, okay? Wixii dadka doqominta waxaa uga sheekee. Fiidiyoyaashii baa weli ugu jira, video kaloo raaligelina waa anigoo khamri cabayo dhahayo oo salaad baa iga tegaysa. Are you mad? Cala kayf ummaka diin.
Waa seexday habeenkii.
Waxaa u soo kacay waa waxaa ka shakisanaa aniga weliba aan sayrayst. Waxaa dhahay, shit, waxaa dhahay, maxaa ka qaldan? Waay ee dhanka diinta iga soo martay? Hadda yaa Allah far uga soo baxay dadkii i bursanayay, waay dhanka diinta iga soo martay? Baa waxaan arkay 50 commenti oo lagu dhahay iscaday gaalaata, iscaday gaal. Traumadii iyo waxaa igu furmatay dhibaatadii aa ka soo maray Soomaali. Heer waxaa gaaray marka aan ku fikir, you know what, Salmaa, cid aa weji ka leedahay male, Soomaalida kulligood ha iswada wasaan, soo fadhiiso, ayadana ka balaaraysa ugu balaarin kartid. Haba dhacdo aa fududaada waa sameeyey.
Run miyaa rabtaa, Salma, mise been? Waxa uu ka ballaaris ma ahayn. Ka ballaaris intuu dhaafay baan taariikhda xataa lagu sheegin saad ii cayday qof loo caayay. Waxaas ka ballaaris ma ahayn. Trauma igu soo kacayo wixii aan Soomaalida ku macayeyn jirayo. Maad ka jawaabtid uun? Anigu gaal baa tahay kuma dhihin, diin malihid kuma dhihin, xataa waa lagu soo dirsaday kuma dhihin. Dadkii waxaa ku dhihi jira unbaad dhihi lahayd. Intaad saad aniga ii cayda unbaad dadka u caayi lahayd. Aniga maxaad iga rabtay? Aniga wax khaldan baan kuu sheegay? Miyaan ku caayay? Miyaan ku aflagaadeeyey? Miyaan kuuri gaal baa tahay? Traumahaaga ani maxaa iga galay? Maxaa korka iga saaray?
Salmariyaana qalad ma gashay? Yes, qalad waan galay, xadgudub waan sameeyey. Aniga qalad ma la iga galay? Yes, bilaadan baa ahay, qalad baa la
Salmarihaana qalad maa gashay? Yes, waan galay. Qalad si aniga ma layga galay? Haa, waa layga galay. Waayo gabar walaal, anu qalad kaama gelin. Wixii kaa galeed la xifaaltamay sideed qalbiyadaada iyo waxa kuu tasawurmaya traumahan iyagay u taalaa, laakiin anigaad qalad iga gashay ani shakhsiya, laakiinse kaama gelin. Caadi ii raaligeli. Waxaad tiraahdaa, qalbiga walaal waan gafay, wuu iga dhacay qaladkaasi, ma qaldama, waa Ilaahay. Waxaan kugu raaligeliya xataa garan maayo. Walaali macaane, xaal qaada idheh, gobannimo. Anigu waxaan waan iskaga tegayaa. Anu aniga idinla cay ma kala jecli. Ilaahow muu qofku suu raba ii caayo. Inkastay macal dadkaygii qaar dhintay, qaar nool iyo waxay daysayba aysan jirinba, ay kuwaas idamqayaan, haddana dee fi nihaaya qofku yidhi waa waan khaldamay, raali noqo, meel loo dhaafay ma laha, maogtihiin, waan iska cafin lahaa. Laakiin waxay ku dabalaraysaa qaladkayga aniga iga gashay. Qalad aniga ma layga galay? Qalbi kaama gelin. Hadda qalbi baa laga hadlaya, ma ogtahay? Qalbi khalad kaamay gelin. Qalbi adaa ku khaldan. Free qalbi, qalbi justice bay rabtaa.
Yes, bilaadan baa ahay, qalad baa laga galay, waayo dhanka diinta laga soo maray. Maanta gabar Soomaali oo aan afkeeda ka maqlin gaal baan ahay, dembi walba ee ku dhacdo inaa u imaado ma dhihi kara diintaada caddee. Ilaahay ayada uma dhexeeyey.
Selmay, haddaba mar saddexaadna waan kuugu celinayaa. Adigu gabadh caadiya ma tihid. Adigu waxaa tahay madaxweynaha dumar la-aan. Inti saaxiga ma ku baraarugsantaha horta inaad dumar dhan maamushid? Ficilkaaga horeyna waan kugu sheegay, haddana waan kuugu celinayaa. Ficilkaaga, waxyaabaha qaareed samaynaysid amba waxyaabaha qaareed sheegaysid, dadka way saameynayaan. Caruur yaryar baa jirta oo ku daawado oo ku jecel oo samcan wataacan kugu adeeco, oo hadalaad tirahdid aan hadal saarin. Hadday kugu arkaan waxyaabaha qaar way saameynaysaa, wixiina normal buu noqonayaa. Inti ish limuu fahma. Anuma gabadh iska socoto maalintaan u tegay kuuri ma dhihin. Anu waxaan ka hadlayaa gabadh malaayiin ku xiran yihiin. Waxaan la hadlayaa gabadh saameyn ballaadhan bulshada Soomaaliyeed ku leh.
Waan carooday, bil-aadan baan ahay, caradina waa iga dhacday.
Salmay walaal, waan cadhooday, cadhadiina way iga dhacday. Bani aadan baan ahay. Adduunka dhan baa ku hagaagi lahaa, adduunka dhan Saalax cid ishaysataba lamaba arkeenba. Adigu qaladkaagu qalad keliya ma ahayn. Qofku soo doontay oo ku caayo oo ku aflagaadeeyey, adigu lamaad caytamaynin oo uumaad khaldamaynin. Waxaad u khaldantay qof laba erey uun ku yidhi oo weliba si wanaagsan ku yidhi baad u khaldantay. Khaladkaaga si saxa walaal, narjasiyadan intaad joojisid. Salma waa narcissistic, munaafiqnimada narcissisticnimay ku darsatay. Hadda waxay afkeeda ka dhowraysaa inay tiraahdo gabadhaas walaashay ah waanu gafee, walaal i cafi bay afkeeda ka dhowraysaa, way diidaysaa. Waa narjisiyad narcissistic meeshii ugu xumayd bay gabadhaasi maraysaa. Hadda gabadha saa ii caydaan oon caynon waxba dhihin, waxay afkeeda bes ka qiran kari laadahay waan ku caayay, walaal qalbi iga raali noqo. Intu mutkhayiliin madaxweynihiinu xataa ma arkaysaa markay aniga xusayso qaybtayda inay dee uu qalad ka dhacay oo ka xun tahay waxaan waxay igu samaysay, hoos waxay ka gelinaysaa, laakiin wallaahi bilaa waxii ay samaysay way i durtay, si loo yidhaahdo, oh war Salma waa miski, oh I'm sorry, wala ma arki lahaa, laakiin dee haa qalbiyada khaldaneed si loo alla Salma munaafiqad baa tahay. Aciid waa karar waa ku celcelinaya, munaafiqad baa tahay. Gadaal haddaba in badan bay ka xadiistay oo waqtiyo waxaa jira, waqtiyadaa walaa waxba nagama gelin. Annaguba waqtiyo xanuuna waan leenahay. Right now aan kula hadlaya haddaan doono depressive ahayba oo xaaladuhu jexjeexaan, depression ba i hayaaba. Haddana intaan dadka iska kacoon day qof iskama sursuro ma dhaho dhowna depressive baana. No, muu cala kayfik almawduuc, okay? Saad jeceshahay depressiveka uma shaqeeyo. Okay, hadda sheekadeeda waxaan ka fahmay anigu inay iyadu victim ka tahay. Hadda ma anaa victim ah Mise iyadaa victim ah? Say u hadlaysa heeray xataa iyadiiba dareentay bay tiri, "Kaarka victimka ma xoqonaya." Iyadiibaa dareensan waxay samaynayso. "Kaarka victimka ma xoqonaya, ayaan lay dhihin victim baad iska dhigaysa." Iyadiiba xataa ku baraarugsanba inay waxay samaynayso. She know what she doing.
Sorry, dadku waxaan ahay markaa dareemihii ka hadlayo wax yar emotional noqdaa. Kaar victim ma xoqonayaa ay soo
Marka walaal macan, who is the victim right now? Am I the victim or iyadaa victim ah? Noo kala saara bal. An waan idiin sheegay, Asma waxay ku samaysay bay gabadhan iigu samaynaysaa. Warab Salmay, jooji waxanaad wada narjisiyadan, jooji. Adu victim ma tihid. I am the victim. Anaad igu gaftay, anaa meesha uu kaaga fadhiya raaligelin iyo xaal. Ha iska dhigin inaan anagu khaldanaa. Ha iska what the brothers mothers eshishoke. I am shocked. Ah, xarf maba haystaba aan ku anaa guilty dareemaya. Guys, aniga miyaa qalad kale iyadaa victimkiia oo lagu gafay? Who is the victim? Ani maskaxdiiba igaga dheeshayba, anigii qalbi ee isku haystayba inaan fariidayn aqliga badnaabay maskaxdaydu saa leedahay. Anigayba dawaqayba inaan kala garan waa inaan victimkii ahay iyo inaanan ahayn. Famaa baalag dadka kale, caruuraha yaryar ee waxba. Bal ka waran, Selmay? Munaafiqad baa tahay, okay? Munaafiqad aan laga munaafiqsanayn baa tahay oo weliba narjasiyad ah, narcissistic baa tahay. Xayaad gabadhii maxay ahayd magaceedii? Asmana waxaad ku caayisay narcissistic inay ahayd. Oh God damn it, warabulciza, hadda wax walba fahmay. You are narcissistic. Adigaa narcissistic ah, adigaa narcissistic ah, okay?